Xafladan oo lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegtay markii Puntland la aasaasay 1998-dii ayaa waxaa kasoo qayb galay 16-ka gobol ee dalka Jarmalka dadka ku dhaqan ee Soomaaliyeed, kuwaasoo daneynaya munaasabadan. Munaasabada oo qayb ay ka ahayd fanaaniin halkaasi kusoo bandhigayay madadaalo iyo weliba heese ka turjumaya Puntland. Intii munaasabadii socotay oo khudbada laga jeediyey, waxaa isna khadka telefoon kaga qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka sheekeeyey tan iyo intuu xilka hayay waxqabadkii Puntland, islamarkaasna waxyaabaha ay hiigsanayso. Dadka sidoo kale kasoo qayb galay ayaa ku baraarujiyey dadka qurbaha ku nool inay ka qayb qaataan dalkii dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Munaasabadan oo intii ay socotay lagu madadaalinayay dadka heeso iyo weliba waxyaabo kale oo ka turjumaya waxqabadkii Puntland ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Munaasabadan caawa waa Puntland oo nusqarni jirsatay. Sidaa darteed waa nusqarni horumar ah, waa nusqarni dimuqraadiyad ah, waa nusqarni ammaan ah, waa nusqarni intaasoo madaxweyne oo kala dambeeye la doortay oo lagu doortay si dimuqraadi ah. Haddana madaxweynaha hadda jooga ee Puntland wuxuu Puntland u gudbiyey wax ay nusqarni sugaysay oo ah in dimuqraadiyad qof iyo cod ah loo gudbo. Soomaaliya waa wax ku yar, waxaan u malanaya xilli horeba ugu dambaysay. Sidaa darteed waxay mudan yihiin isaga iyo xukuumadiisuba bogaadin. Waxaan rabaa marka halka inaan idinka sheego, haddeer waxaa khadkayna ku jira madaxweynihii dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa marka inaan waxba idinku dheerayn.
Kasoo qaybgashada waxaan ku faraxsanahay inaan idinla qayb galo xafladan aad ku maamuusayseen 25 guuradii kasoo wareegtay aasaaska Puntland, oo runtii ah xaflad dheer oo taariikh ee Puntland ay soo martay. Waxay ahayd maamul runtii u taagnaa midnimada Soomaaliyeed iyo maaragtay u adeegida bulshada, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaalida. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida aad u maamuusteen, sida aad maaragtay u wadeynaysaan, sida aad mar walba uga qayb qaadanaysaan sidii dhismaha Puntland iyo ka Soomaaliyeedba aad kaalinta weyn uga qaadateen. Puntland taariikhdeeda iyo marxalada ay soo martay ma moogdiin. Runtii waxaa sharaf noo ah inaan markan 25 sano kadib Ilaahay uu u fududeeyey dadka reer Puntland inay ku guulaystaan inay golayaasha deegaanka intii badnayd ay ka qabtaan doorasho qof iyo cod, haddana ay u badan yihiin inay golayaasha baarlamaanka iyo madaxtooyadaba ay
Farna kama qodna. Haddana waxaa loo guuray dimuqraadiyad baa loo guuray iyo inaynu codayno. Marka farxadda ugu weyn aan idiin sheegayaa dadkiina qurba joogta ah waxa weeye inaynu helno innaga oo joogna Yurub in aynu codayn karno oo u codayn karno sida dadkii Soomaaliya joogay u codeeyeen. Marka waa fursad aada u qaaliya. Xisbiga hadda talada haya iyo dowladda waan bogaadinaynaa, waana kala hadalnay, wayna soo dhoweeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Haddaynu nahay jaaliyadda reer Puntland, waxaa loo baahan yahay qof kastana meesha uu joogo inuu asaguna ka qayb qaato.
Waxaan nahay dadkii matali lahaa dadkii dalka joogay, waxaan nahay dadka aragtida xambaari lahaa. Waxaan u baahannahay marka nidaamkaas inuu ugu hirgalo inuu qof kasta ka shaqeeyo oo ciddiisa iyo familkiisa iyo reerihiisa iyo cid kasta uu ka soo jeedo ama uu matalayo si uga dhaadhiciyo. Sababtoo ah halkan waagii dhaweeda halkan lagu tartamayay waxaa jiray dhowr iyo toban xisbiyood. Waxa weeye markii dimuqraadiyad la yidhaahdo, xisbiga ugu foodka badan baa ku guulaysanaya. Xisbiga ugu foodka badanna wuxuu noqonayaa xisbiga aragti ahaan markaa adiga ku matali kara waxaa u baahan tahay iyo baahidaada iyo aragtidaada, caafimaad hadday noqoto, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto system iyo hanaan lagu noolaanayo. Systemkaas xisbiga matali kara inaan u codayno ama aan taageerno. Hadal
Ayaa ku ron yahay reer Puntland. Waxaan leeyahay dhinacaaga qaba hawsha oo cidna ha ku hadlay. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa oo kale SSC oo gobolladeenniya waa ogtihiin waxaa ka jira, dagaal baa ka jira, dhulku iyagoona laku haystaa, dhiig baa daadanaya, hooyaa kacaysa. Intaasna inaad laabta ku ogaataan oo aad garab istaagtaan walaalihii, taasna waa waajibii saaran.
Madaxweyne Deni wuxuu ka shaqeeyey wax fiican oo bilow ah iyo dimuqraadiyad, laakiin khasab ma aha ama wuxuu ku khasban yahay inuu isagu dhammaystiri karo. Waxaan leenahay haddii madaxweynaha ay ku adag tahay ama waqtiga, madaxweynaha ka dambeeya iyo dowladda ka dambaysa ayaa dhammaystiri karta. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye Puntland nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo inaan xoog waxba lagu maquunin. Xooguna waxa weeye waxa ugu xun midka xarigga kaa jara. Marka waxa weeye Puntland waxaan leenahay horumar iyo guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naasir Yaasiin, SBC, Germany.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.